بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay kitaabkii addacawaat aladkaar wadacawaat lilumuuri alcaaridaat ayaanu kuba jirnay abwaabtiisii, oo taasaana inoo socotay. Marka weli isagii baana inoo socda. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa yaquulu ida istascaba calayhi amrun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquulu shakhsigu odhanayo, waa ducada iyo dikriga uu odhanayo, ida istascaba hadduu ku adkaado calayhi korkiisa amrun arrin, oo arrin iyo xaaja ku adkaatay, bal duca uu la imanayo ayuu baabkiisii yahay, oo ducooyinka rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh laynooga soo naqliyey kaba mid ah. Wuxuu yihi markaa imaamku: rawaynaa fii kitaabi Ibni Sunniyi can Anasin radia allaahu canh. Kitaabka inoogu badan Ibnu Sunni kitaabkiisa Camalulyowmi waleylati baa cunwaanku yahay. Sheekhiisii Nasaa-ina isna magacaasoo kale kitaab ku madbacaysan oo uu uga horreeyaba isaga ayuu leeyahay, Camalulyowmi waleyla, oo dee waxyaalaha habeenkiiyo maalintii adkaar, dacwooyin iyo waxaa laba imanaya ah. Dee isaguna aad buu inoogu badanyay Ibnu Sunni. Wuxuu yidhi markaa kitaabkaa waxaan kuba warinay can Anasin radia allaahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan. Allahuma Ilaahay ow, laa sahla ilaa maa, wax sahlan oo fudud oo fudnaanayaa ma jirto, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adigu fudaydiso eed sahasheed mooyaane, waxay kale adigu aanad fudaydini, inkastaba haba yaraadee, dee wax sahlan wax fudud ma noqonayo dhib yar. Wa anta adigu Ilaahay ow tajcalu waxaad ka yeeshaa ood ka yeelaysaaba haddii aad iraadayso alxasna meeshii dirida ahayd, waa dhulka meeshiisa adag, idaa shita haddaad doonto sahlan, meel sahlan oo debicsan oo ciiddeed iyo waxeeda ay jilicsan yihiin ayaabaad kaba dhigaysaa haddii aad iraadayso. Bal taas weyn. Xadiidka sidaa uu imaamku inoo sheegay Ibnu Sunni waa warinaya, laakiin waxaa dee isaguna soo saaro kitaabkiisa ku soo saaray Ibnu Xibbaan saxiixiisa, isnaadkiisuna waa isnaad saxiixa. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabkan uu adkaartan kitaabkan aanayna ku takhriijiyey ama aladkaar, walow halkan aynaan dee waxa la hayaa aanay ahayn, laakiin dee a'immadii hore saa Ibnu Callaan iyo ayaa in badani soo gaadheen, oo halkanna isagaa soo naqliya, isna uu saxiix yeelaa bal xadiidka marka la eego sanadkiisa. Marka waa duco dee ruuxuu la imanaya markuu dee hawli kuba adkaato, Ilaahay isagoo weydiisanaya inuu u sahlo u fudaydiyo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan. Qultu alxasnu, Imaam Nawawi baa leh: alxasnu bifatxi ilxaa'i almuhmalati wa iskaani zaayi wa huwa qaliid alardi, dhulka meeshiisa adag baa la yidhaha, ama meesha dee yaani buurba ahaan jabal baa, waa meesha dirida ah ama adag weeye, taas baa la yidhaahaa. Waxa weeye xasni laba yidhaahaa, oo wa khashinuhaa waa isla mid qaliid iyo khashina. Baabu maa yaquulu idaa tacasarat maciishatuhu, noloshiisiiya bal hadday adkaato ay kuba adkaato wixii odhanayuu baabkiisii yahay. Rawaynaa fi kitaabi Ibni Sunniya can Ibni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: maa yamnacu, maxaa u diidaya, axadakum, ruuxa idinka idinka mid ah, maxaa ka hor joogsanaya weeye, macnaa ha la yimaado, idaa casura calayhi hadduu ku adkaado amrun, amru maciishatii, noloshiisa arrinkeed iyo amarkeed, an yaquula inuu yidhaha idaa kharaja min beyti, aqalkiisa markuu ka baxo: bismi illaahi calaa nafsii wa maalii wa diini, allahuma radinii biqadaa'ik wabaarik lii fii maa qudira lii Xataa laa uxiba tacjiila ma akharta walaa ta'khiira maa cajalta. Macnaa inuu saa yidhaaho maxaa u diidaya? Macnaa wuxuu diidayaa ma jirto, waana wax habboon oo bal matalan taas inuu laba yimaadee ha laba yimaado weeye ruuxaasi. Oo macnuhuna uu yahay bismi illaahi calaa nafsi, macnaa ilaahay ismigiisii baan kaalmaysanayaayo calaa nafsii wa maali wa diini, maalkayga, naftayda, diintayda hagaajinteed iyo islaaxeed iyo umuuraha Rabbi baan u kaashan magaciisaas. Allahuma Ilaahay oo radinii, igu raalli geli oo mid ku raalli ah oo ku qancaya iga dhig biqadaa'ika, wixii aad ii qadartay iyo qadahaagiiba. Wabaarik lii, iina barakee, fiimaa qudira lii, waxay adigu ama amarka risqiga ha noqoto wax kale wixii lay qadarayna eed adigu qadahaagii iigu sabqayna Ilaahu ii barakee. Xataa laa uxiba ilaanoo dee macnaa raallinimadii wixii ka dhalanaya weeye, wixii Rabbi qadihiisii uu raalli ku noqdee. Xataa laa uxiba aanan jeclaaninba tacjiila maa akharta, waxaad ii dambaysiisay ama aad dambaysiisay in la dedejiyo oo uu ii soo degdego aanan jeclaan. Dee kol haddaan kolba adiga amarkaaga iyo qadahaaga iyo qadarkaagii aan raalli ku noqdoon kuba qanco, dee markaa tanaa ka dhalanayse aanan jeclaanba waxaad ii dib dhigtay dedejintiisa iyo in la soo hormariyo. Walaa ta'khiira maa cajalta, wixii aad soo dedejisayna inaad dib dhigo. Dee wuxuu garanayaa inuu waxaan qadihii Ilaahay iyo qadihri iyo waqtigii sidaasun uu noqon lahaana, waqtigiisna uu kanuun yahay. Marka wixii adigu aad soo dedejisay ta'khiirkeedna aanan jeclaysan oo aanan dee markaa dooninba oo aan ku raalli noqdo oo aanan taa jeclaysan. Bal xadiidka imaamku wuxuu inoogu tiriyey, Ibnu Sunni buu inoogu tiiriyey. Bal xadiidka hore waataan lahayn sanadkiisu waa xadiidka saxiixa laba saxiix yeelay. Amaa xadiidkan aan hayno, Ciise bnu Maymuun nin laba yidhaaho aad u daciifa ayaa sanadkiisa ku sugan, oo aymo Safallaas iyo Nasaa-i ay ku sifeeyeen inuu matruuk yahay, macnaa dacfi halkii ugu hooseysay kaba gaadhay. Axaadiida uu wariyana inta badan aanay cidi kuba raacin, si uu Ibnu Cadi yidhaaho, bal sanadkiisa dacfiga adag baa ku sugan kan. Baabu maa yaquulu lidafci alaafaati, bal wuxuu odhanayey si aafaadka hadiyaga masaa'ibtaas ka hortageeda iyo iska daaficiisa waxyaalihii laba odhanayay ayuu baabkiisii ama duca iyo dikriba ahaa. Rawaynaa fi kitaabi ibni Sunniyi can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: maa ancama Allahu casa wajalla, Ilaahay uguma nicmeeyo, calaa cabdin addoon nicmatan nicmo oo fii ahlin ehelkiisa ahaatay, wa maalin xoolo ahaatay, wa waladin carruur iyo taa ahaatay ehelkii markaa waa zawjadii. Faqaala uu yidhaaho: maa shaaa Allahu laa quwata ilaa billaah, maa shaaa Allahu laa quwata ilaa billaah uu yidhaaho, oo fa yaraa fiiha uu ku arko aafatan musiiba iyo aafo duunalmowti, dee geeri way wada iman, waanay ku wada iman ee waa mowt inta ka sokeeya aafaha uu kuba arko. Macnuu waxa weeye hadduu taas maa shaa Allahu laa quwata ilaa billaah uu yidhaaho, Ilaahay aafaadkaasuu kaga badbaadiyaa, dee waxaa duunalmowda ayuu uga badbaadinayaa umuurahaas weeye. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah, xataa ruuxii dee bal matalan wax fiicnaystay, istixsaan laba yimi, kolkol istixsaanka ruuxani waxaan aad uu fiicnaysto ayaaba dee waxaa kaba yimaada oo asbaabteeda noqota il ama wixii uu ileeyaha bal taas ama ilaa taas oo kale. Waxaa iyadaba yimi hadduu dee maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah wixii uu istixsaan uu laba yimi uu yidhaaho, in dee taasi uu ka badbaadayo haddii bal ili dhici lahayd ama waxyaalo, waayo icjaab shay ama istixsaan khaasatan malaa xasadna laba socdo ayaa waxyaalahaasi ka yimaadaan. Oo dee markaa hadduu allahuma baarik yidhaah ama maasha Allahu laa quwata ilaa billah, kollay wixii dhiba iman lahaa waa lagaga badbaadaa. Bal xadiidkana tay nooguba timi waa taasoo hadduu maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah aafaadkii in lagagaba badbaadayo. Baabu maa yaquuluhu idaa asaabathu nakbatun qaliilatun aw kasiiratun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquuluhu shakhsigu odhanayo idaa asaabathu hadday asiibto nakbatun musiibo qaliilatun yar aw kasiiratun, bal haddii ay wuxuun kuba yimaadaan Wax isaga uu ka xumaado ama uu dhibsadaa uu kuba yimaado, wixii uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Qaala Allahu tacaala: wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Bal waxa Ilaahay yidhi: wabashir, u bishaaree Nebi Maxamed, asaabiriin. Dee imtixaanaad baa iman, ruuxa naftiisa ha noqoto, maalkiisa ha noqoto, ehelkiisa ha noqoto, waxyaalo kale, masaa'ib iyo dhibaatooyin waa dhacayaan had iyo goor. Laakiin kuwa ku sabraya wixii ku yimi ee musiibo ahaa, dhibaato ahaa, nakba ahaa, kuwa u bishaaree. Laakiin kuwaas kuwa yihiin, dee waxaa loogu bishaaraynayaa inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, oo ajriga badanay helayaan. Bal dee sabirkuna ruuxa iyaday wixii kuba dhaceen hadduu sabro, qalbigiisiibaa u fayoobaanaya, qalaq iyo waxgelaya, warwar iyo walaac iyo hami iyo taasuu ayuu kaga badbaadayaayo. Halka ruuxa aan saabirka ahayn, iyadooy dhibtii kuba dhacday ayaa qalbigiisiina dee waa kaa cadaaban, warwar iyo hami iyo qami iyo markaa taas leh, oo dhibtaa kale ayaa sabirkii lagaga badbaadayaa. Gees kalena dee ajriga badan buu leeyahay. Haddaba kuwa wixii ku yimaada ku sabriya u bishaareen. Kuwii baa Ilaahay inoo tilmaamayaa kuwa yihiin saabiriinto, waa aladiina kuwa idaa asaabathum, markay asiibto, musiibatun, musiiba ay ku dhacdo, waa fii nafsihim ama fii ahlihim, fii maalihim, fii awlaadihim, ama dee waxaa kuba xeeran adigoo ay musiiba ku timaado, qaaluu, iyagu odhanaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa anagu lilaahi, ilaah baan u sugnay, ilaah baa naleh, addoomihiisii baan nahay, isagaa na milkaya, isagaa nagu tasarufaya, wixii nagu yimaada iyo wixii aan naguba imanna dee waa isaga taqdiirkiisa iyo qadarkiisao, dee anagu addoommaha la leeyahay, Rabbina uu ku tasarufayo isagu, taas ayaa nahayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, annaguna xaggiisa ayaan raajicuuna. Dhimasho la dhinto, bacti laysa soo saaro, hadhowna xisaabi ay dambayso, oo waxyaalahaas Ilaahay baanu xaggiisa u laabmaynaa. Macnaha waa ruuxa markay musiiba ku timaado, musiibadna oo marka ugu horreeyay kuba dhacdo, sidii Rasuulka Ilaahay xadiidkii kale saxiixa ku yidhi haweenaydii uu la hadlayay: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabirkan maxmuudkii ee qiimaha lihi waxa weeye marka ugu horreeyay ay waxani ku soo kediyaan ama ay musiibadani asiibto sabirka la sabro. Haddaba marka ay musiiba asiibto ayay maxay odhanayaan? Ama geeri ha noqoto, isaguna imaamku muxuu yidhi: nakbatun qaliilatan wa kathiira, maha geeri un. Haddii wax dhib kale ay asiibto, isaga culays iyo dhib un kuba ah, iyadna waa taa, waa la arrin inoo jidaysan iyo isu dhiib Ilaahay la isu dhiibaye, nakba qaliila aw kathiira, taasay odhanayaan: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ka dhalanaya markaa taasna maxay tahay? Waa kuwa saabiriinta ah. Bal waxa ulaa'ika, kuwa iyagu saa odhanaya markay musiiba ku timaado, calayhim korkooda waxaa dee salawaatun, ammaano, min rabbihim, Rabbigood xaggii, hanaaun min Allah. Asalaad dee asalkeeda hore adducaa iyo athanaa iyo waata laguma fasiro. Dee naxariis haddaan kuma fasiri lahayna, waraxmatun baa ku cadfan, cadafkuna taqaayur buu keenaya ama muqaayaruu keenaya, imaka cadfu ta'kiid kama dhigayno. Amaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaba ahaatay, amase mufasiriinta qaar kuba fasiraan maqfire iyo dembi dhaaf iyo waraxmatu naxariis ayaa iyaga kuwaa korkooda. Wa ulaa'ika, weliba arrin kaloo dheer, kuwa iyagu sifadaa laga helay, humulmuhtaduuna, waa kuwa hanuunsan, dalaaladiiyo ka hanuunay. Amiir almu'miniin Cumar ibn Alkhadaab baa laga soo naqliyay isagoo aayaddan sheegaya, markaas arrinteedu ahay, wuxuu ka hadlayaa nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa. Alcidlaan tasniyatu cidlin weeye, waana neefka awrka oo kale marka la raro labadan dhinacee, dee marka rarka loo dhammaynayo dhinacuun lagama raree labada dhinacba waana isqaabilayaan, dhinac kastaba cidli baa lagu magacaabaayo, waa taas. Cilaawana wixii marka labadaa la sameeyo labadii dhinac laga raro ama korka lagaba saarana cilaawa la yidhaha, cayntuna uu kasirsan yahay. Waa tan cilaawo imaka waa loo isticmaalo waxyaalaha ruuxa aan raatibkiisii ahayn ee ama hawl qabtay ama waxyaalo ama dee muddadii uu shaqeeyey, dee waxaan lagu beerbeerinayo cilaawo lagu magacaabo.
Haddaba nicma alcidlaani waxaa fiicnaaday labada cidna, waayo salawaatun min rabbihim waraxma, waa labadii cidli ayuu kaba dhigay. Wa nicma alcilaawatu, iyaduna maxaa fiicnaatay oo wanaagsanaatay alcilaawa, waxaa korsaarka ah ama rarku markuu dhammaado la duldhigayo neefkii oo kaleo tiina maxay wa ulaa'ika hum lmuhtaduuno. Saddex arrimood baa meeshii ku wada sugan: salawaatun min rabbihim wa raxmatun iyo alihtidaa ama ulaa'ika hum lmuhtaduun. Taas buu yidhi nicma alcidlaani wa nicma alcilaawa, macnaa waxaa musiibadii ka dhashay markii lagu sabray waa labadaa cidli, salawaatun min rabbihim waraxma, iyo inuu ruuxaasi ruux xanuunsan yahay, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Wa rawaynaa fi kitaabi ibni suniya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: liyastarjic, istirjaac ha la yimaada. Istirjaacuna waa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun axadukum axadkiin fii kulli shayin, wax kastoo uu dee dhibsado ama dhibee gaadha shay kastaba istirjaaci ha lala yimaado. Waa hadal jidaysana, waa sidaasuu imaamku u lahaa nakbatun qaliilatun aw kathiiratun xataa fii shisci nacli. Haddii dee waa iskabtii uu kuba socdaa suunkeedii baa go'ay, waa suunka inta badan halkan faraha korkoodiiyo intaa qabta ayay shisci laba yidhaah, indhashana laguba xidho. Haddaba shiscigii xataa hadduu go-o ina hagaag uguma socon karayo, waa wax ku yimi, waa wax isagii uu dee dhibsanayo, xataa taa haba noqotee lala yimaado dee istirjaacii, faa'iidada weyn buu leeyahay. Fa innahaa waa inqidaaca shiscigu ama waxyaalaha yaryaree dee ruuxa kuba imanayin wax weynba ahayn, min almasaa'ibi, masaa'ibtii bay kaga mid yihiin. Bal xadiidkana Ibnu Sunni buu imaamku u tiriyey, kolle Xaafid Ibnu Xajarna kalaam dheer oo Ibnu Callaan soo naqliyo waa leeyahay, oo iyada bal sanadkiisa dad la daciifiya waa kuba sugan yihiin, laakiin shawaahid buu u tilma ayuu sheegaa. Shaahid Mursal oo Abi Idriis Alkhawlaani oo isnaadkiisu marka la eego walow Abu Idriis taabici yahay waa Mursal markaas, waana marfuuce, dee rijaasha saxiixa ama ruwaaddii saxiixa ay yihiinbo Ibnu Sunni naftiisa uu soo saaray. Shaahid kaleo saxaabi kaleo Abi Umaama uu warinayo oo sanadkiisu xidhiidhsan yahay oo sanadkuna dacfi laakiin uu ku sugan yahay, laakiin shaahid isaguna sanadkiisu sugan yaho mowquufa ayaa jirto, Ibnulmundir iyo uu tafsiirkiisa ku soo saaro. Shaahidkaasna ah Cumar ibnulkhadaab ayaa maalin uu go'ay radia allahu canhu shascigiisii, sunkiisii iyo kaa kabtibaa ka go'day, deena kab diyaarina ma jirto, ruuxina waxaa la arkaa inuu soconayo. Markaasuu yihi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrinkii baa lagu yidhi oo lala soo qaaday, ma intan baa dee istirjaac iyo aadu laba imanaysaayo? Markaasaa wuxuu yidhi hadalkaas kale Ibnulmundir iyabaa tafsiirkiisa ku soo naqliyey, waana mowquuf laakiin Cumar ku taagani: maa saa'aka fa huwa musiiba, wixii adiga ku dhiba eed dhibsato xumaysataaba musiibo weeye. Sanadkaasna suu xaafid yidhaaho waa saxiix waana mowquuf. Macnaa waa shawaahidda uu leeyahay tani oo dee bal arrintuu shasci ka go'ay ahayd markii dadka ay yare qariibsadeen inuu suun go'ay uu yidhaaho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo tii lala soo qaaday ayuu yidhi maa saa'aka fa huwa musiiba, wixii adiga ku xumeeyo dhamme aada dhibsataaba waa musiibo. Marka istirjaaci waa lalaba iman, waana ka qaliilatun aw kathiira, waa umuuruhu baabka u baabaysteen. Qultu ashascu bikasri shiini almucjama uma biiskaani siin almuhmala axadu suyuuri nacli, waa kabta jamcu sayrin weeye, waa suumankeeda mid kaba mida, allatii tushaddu ilaa simaami, halkan indhasheediiyo waxyaalahaas lagu adkeeye laguba xidho, taas bay adigu markaa shascigu yahay. Baabu maa yaquulu, wuxuu baabaysan yahay wuxuu odhanayay idaa kaana calayhi daynun, hadduu deyn laguba leeyay, cajasa canhu kari waayey, deynuu iska bixin kari waayey hadduu jiro, bal wixii odhanayadna waa duco muhima oo xadiidka inoogu soo socoteen. Rawaynaa fii kitaabi Tirmidiyi can Caliyin radia allahu canhu, kitaabka Tirmidi imaamkuna wuu Xasan yeelay xadiidka, waa xadiid xasana saa Tirmidi yidhi, waanu in hadalkiisuna uu inoo dambeeyaaye. Cali bn Abi Daalib buu wuxuu kaba wariyey ama waxa weeyaan ana mukaataban, mukaatab waa addoomihii, addoonka mukaatabkiina waa kaa xorriyadiisa iyo laguba xidho oo dee ay isku heshiiyeen isagiyo ninkii sheeganaya ama lahaaba lacag uu bixiyo ama wax uu bixiyo uun, oo markaa ciwadkaasa oo hadhow markuu intii ay ka dhammaato wada bixiyo xor buu saa ku noqonaya.
Daba ninkani waa nin dee la heshiiyey dadkii isaga lahaa inuu xoolo u keeno, xoolahaas dabadeedna uu ku xoroobo, dee isaga shaqo tegayo, hawshiibuu gelayaayo, marka waa inuu wixii buuxiyo uun. Haddaba mukaatabkaas baa jaa'ahu u yimi, faqaala wuxuu yidhi: innii cajastu, waan ka caajisay, can kitaabati, deynkii kitaabadayda waan bixin kari waayey oo waxmaan helin, waan kariba waayey, ee faacinnii, ii kaalmee Caliyow. Qaala wuxuu uhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimaad, callamaniihinna, uu i baray rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, kelimaad rasuulka Ilaahay i baray ma ku baraa? Dee balaa baa halkan oo low kaana calayka, hadduu ahaan lahaaba korkaaga ama uu yahay mithlu jabalin, buur wax leegoo daynan, dayn ah. Riwaayaadka xadiidka barhkoodna mithlu jabali sabiiri, waana buur macruuf iyaga agtooda ku ahayd. Adigu buur wax leegoo dayna hadduu korkaaga yahayna, addahu canka. Haddaad dee taa timaado, kelimaadkaa la timaado, niyo saafiyaad kula timaadiyo yaqiin weeye, maaha kuday iyo hubsasho iyo baltanna, ee waxa weeyaan waa yaqiin ahaan isagoo ictiqaad fiican u leh, addaahu canka, rabbi waa kaa bixinaya, kaa gudaya. Kelimaadku waa kuwan: qul, waxaad tidhaahaa: allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika waqninii bifadlika can man siwaak. Allaahuma, ilaahay, ikfinii, ikaafi, bixalaalika, xalaashaada igu kaafiyo, igagu fillaysiya, can xaraamika, xaraamtaada igaga kaafi, oo macnaa xalaashaada iyo wixii xalaashaa mid ku qanca ku kaaftooma iga dhig, oo xaraam markaanu indha taagin. Wa aqninii, iqani yeel, bifadlika, adigu deeqdaada iyo fadligaaga, caman siwaaka, ciddii adiga kaa soo hadhoo dhan iyo makhluuq dhammaantiina iga adigu iga qani yeel. Oo dee waa ruuxii oo dee waxa weeyaan qanaaco Ilaahay ku arsaaqa, wixii uu Ilaahay siiyeyba uu ku qanco ee dee xalaasha ahaa. Waxa weeyaan haddii uu wax u baahdana Ilaahay aanu u baahin khalqi iyo waxyaalaha aanu uba baahine. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa aqninii bifadlika canman siwaaka, oo ruuxaa deynkii iska bixin kari waayey uu ku cuslaaday, waa ducada uu la imanayo. Hadduu yaqiin qalbi ulaba yimaado, dee Ilaahay waa ka gudayaa deynkii. Qaala Tirmidiyu: xadiidun Xasan. Waqad qadamnaa, waxaan horreysiinay, fii baab maa yuqaalu cinda asabaaxi waalmasaa, in subaxda iyo galabta waxa la odhanayo, taas waa baabkiisii. Xadiida Abi Daa'uuda can Abi Saciidin Alkhudriyi, waa xadiid Abu Daa'uud warinayey oo Abu Saciid Alkhudri uu kaba warinayo, oo ahaa fii qisati arajuli saxaabiy aladii yuqaalu lahu Abuu Umaamata wa qowlahu humuumun lazimatin wadunya. Macnaa inuu rasuulka Ilaah arkay waqti aan waqti salaadeed ahaynba isagoo fadhiya masjidkii oon baxayn, waqtigii dadku dee howlahooda iyo danahooda ay u baxayeenoo markuu weydiiyey uu yidhi: waxa weeye, maxaa ku dhigay waqtiganoo? Waa humuum iyo duyuun ilaasimtayoo. Waa xadiidkii allahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal wa min alhami wa min alxusni wa min alhami waalxusn. Bal xadiidkiisaas weeye horeynuu soo maray, oo bal waxa weeye raqamkii 223 xadiidkii aynu kuba soo marnay weeye. Isaguna waa duco dee ahaa Ilaahay laga magangelayo waxyaalahaas hami iyo wixii keenayeyba iyo deynkii iyo umuuraha laga magangelayo. Duco saasaynu soo marno, bal taasna halkan way ku soo biiraysaa buu leeyahay. Raqamkiina waa taa, waa xadiid aynu soo marray 223, taas baynu kuba soo marray. Waana isagoo masjidkii fadhiyo arkay waqtiyadii la fadhiisanayay aan ahayn. Markuu weydiiyeyna wuxuu sheegay inuu dee fikir badan iyo hami badan iyo duyuun taasi ay dhigtay inuu halkan inuu waxa weeyaan fadhiyo. Baabu maa yaquuluhu man buliya bilwaxshati, bal wixii uu odhanayay man buliya, ruuxii lagu imtixaanay, bilwaxsha, waa cabsi iyo had iyo goor fasac iyo qalbigiisa ku yimaadiyo inuu cidloodsanayo, oo bal maalan taas ciddii laguba imtixaanay. Alwaxshana waa wuquucu shayin min alkhawfi fi lqalbi bay dhahaan, waa wax cabsi oo qalbigiisa gasha ama baqasho oo ku timaada iyo cidlanimo iyo waxyaalahaasoo uu dareemayo, markaa cabsi ay taa kuba keento. Taas bal wixii uu ruuxa sidaasee isdareema qalbigiisii taa ka dareema uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Rawayna fi kitaabi bni Suniya can Ilwaliid bni Lwaliidi radia allahu canhu anahu qaala: ya rasuula Allahi, inii ajidu waxshatan.
Waliid ibn lwaliid waa Waliid ibn lwaliid ibn lmuqiira, waa saxaabi islaamkiisu horeeyey oo islaamkiisu waa horeeyey. De waxa weeyaan marka la eego walaalkii Khaalid iyo waa ka horeeyey. Kolley dagaalkii Beder dadkii xagga gaalada lagaba qabtay buu ahaa. Khaalid iyo walaalkii Hishaam baa yimi oo dee waxa weeyaan saxaabigii furtay. Adigu bal waxa weeyaan dee qisa ayay leedahay. Markii dambe wixii uu qabsadayba way ku sii daayeen. Markii la sii daayey dabadeed ee wixii ka bixiyeen buu islaamay, oo la yidhi maxaad markii hore uu Islaam weydiiyey inta dee gacmahooda kuba sugnayd isagii? Markaasina waxaan ka baqday inay u maleeyaanba inaan dee cabsidan aan ka qabo asrigan iyo waxaan taa daraaddeed inaan u islaamay. Dee islaamkiiba ku qancay. Markii dambena islaamkiisu waa fiicnaaday, laakiin markaa uu noqday uu islaamay baa la xidhay, oo dadkii dee iyagu ahaa mucadabiinta ama maxbuusiinta waxa weeyaan islaamkan ay islaameen daraaddeed dadkooda u xidhxidheen buu kaba mid ahaa. Waata xadiidkii qunuudkana ay nooguba timee saxiixa ahaa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qolooyin weliba isku qoys bay ahayn, qoyskaa reer Muqiiray ahaayeene, uu ducaynayey inuu kaba mid ahay oo allaahuma naji lwaliida bna alwaliid wa Cayaash bna Abi Rabiica wasalamata bna Hishaam iyo qolooyinkaa rasuulka Ilaahay u ducaynayay. Markii dambe laakiin dee soo yimi oo iyagu ka soo baxsado markaa uu yimi ayuu ahaa. Maalintii cumratulqadaana rasuulka Ilaahay uu la socday Maka heshiiskii loogu noqday. Markaas buu walaalkiina fariin u dhigay oo uu sheegay haddii uu rasuulka Ilaahay uu yimaado dee inuu wax fiican kalaba kulmayo. Markii cumratulqadaa lagala noqdayna waa kii Khaalid baa deetay, waa kaa islaamay, oo waqtiyada cumratulqadaa dabadeed ayaa islaamkoodu Cuthmaan ibnu Dalxa iyo Camr ibnulcaas iyo Khaalid ibnulwaliid iyo dee waa israaceenoo iyagaa islaamkoodu ahaa. Bal waa nin sidaasa Waliid ibnulwaliid kolley. Marka haddaba waxaa kitaabka Ibnu Sunni Waliid ibnulwaliid ibnulmuqiira weeyaane, waxaan filayaa in xayaatadii rasuulka Ilaahay buu wafaadiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ayaa wuxuu uhi annahu qaala yaa rasuul Allahi innii anigu ajidu waxshatan, waxshaan helaya, macnaa waan cabsi baa igu jirto iyo in cabsanayo kolkol dee intuu markaa kelin adigu cidloonayo oo markaa cabsanayo qalbigiisa cabsi gelayso. Qaala wuxuu uhi idaa akhadta madjacaka, marka aad jiifsato eed gudagasho halkii aad jiifsanaysay, faqul dheh acuudu bikalimaat illah. Waa markaa uu seexanayaba acuudu bikalimaat illaahi taama min ghadabii wa ciqaabii wa shari cibaadii wa min hamasaati shayaadiini wa an yaxduruun. Xadiidka hore inugu soo marray Camr ibnu Shucayb oo markii halkii fasaca iyo argagaxyo ruuxu hadduu sasayo ciyaalkiisa wixii aan garasho lahayn aan xafidi karayna uu u qori jiro, qarlaasoo kale uu gaba dhigi jiray. Waa xadiidkan kuba soo maray. Taasba waxay ahayd ruuxii rawc iyo fasac iyo hadday kuba yimaadaan saskii iyo bal taas bay ahayd dikri lalaba yimaadiyo duco. Rasuulka Ilaahay baa markaa tan xadiidka aynu soo marru markaa la mid yahay ayuu ku yidhi waxaad tidhaahaa acuudu bikalimaat illaahi taama min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadii wa min hamasaati shayaadiina wa an yaxduruun fa innaha laa taduruka, waxshadaas waxba kuma yeelisa, aw laa taqrabuka, kuma soo dhowaanayso, baltaaba weeye. Waxaa kaloo inoo horeeyey in Khaalid bin Waliid walaalkii oo araq iyo waxaa ka cabanaya rasuulka Ilaahay sahar iyo soo jeed iyo hurdadu inaanay u imanayno, ducatan oo kale ah rasuulka Ilaahay barayna hore ayaynu kitaabka ugu soo marray raqamkii 295-kii, laakiin qisada Khaalid bin Waliid baa lahaa. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala bal waxa weeye xadiidka isagoo soo qaada kolley kaas iyo malaakana isla dariiq weeyaba, Maxamed ibn Yaxya ibnu Xabbaan laba idhaa ayaa dee warinayo taabici yar ah, labadooda midna markaa lamuu kulmin oo saa daraaddeed buu ka cadhibiraa inuu Mursal saxiixa iyo sanadku waa saxiix, laakiin dee inqidaac baa jira. Maxamed kol haddaanu laba kulmin iyagii aanu laba kulmin. Bal waxa weeye labadoodaba qisadu way timi. Xaafid ibnu Xajar baa markaa wuxuu yidhaahaa waxaa suurtagala markaa mid kastaba dee mid isagoo araq buu ka cabanayay, kana wuxuu ka cabanayay waxshadaas iyo bal mataa taase arrintu inay labadoodaba Khaalid iyo walaalkii Weliidba qisadu uba dhacday oo ducadu waa mid eh, laakiin laba qisoo kala duwan weeye, markaa laba sababoodoo kala duwan, laakiin ducadii baa mid keliya ah, bal taaba weeye. Dariiqa laguma warina waa taan leenahay in yaroo inqidaaca ha jireen, laakiin sanadku waa saxiix.
Taabici, laakiin taabici dee aan welina haddaan idhaahno xayaatadii rasuulka Ilaahay baabuu dhintayna, dee maba soo gaadhin, xataa taabiciintii waaweyneed baan soo gaadhin. Markaase waxa weeye inahaasunbaa ku yar suganee, bal waa labada arrimood oo kaa horaynu soo marray iyo kan oo ducadna ay mid tahay iyo waxyaalahaas waxa ay tahay un dee labada dariiqba inay noo yimaadeen. Wa rawayna fiiha can ilbaraa'i waa fi bni Sunni can ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhuma qaala ataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yimi rajulu nin yashku ilaahi lwaxshata. Waa arrintan nimankaan ka soo baxnoo kale, waa cidlanimo iyo cabsi jaanibkaasa ka cabanaya. Faqaala wuxuu uhi: akthir min an taquula subxaana almaliki alquduus rabi almalaa'ikati waaruux jallalta asamaawaati waalarda bilcizati waaljabaruut. Saas dheh, subxaana almaliki alquduus ayaa dee nasahnaaday rabilmalaa'ikati waaruux, oo dee bal ruux haddii aan Jibriil kugu fasirana waa cadfu khaasin calaa caam. Jallalta asamaawaati waalarda, waxaad ku dabooshay samooyinka iyo dhulkaba bilcizati waaljabaruut. Faqaalaha arajulu fadahabat canhu alwaxshatu. Bal xadiidkan kaa hore haddaan lahayn inqidaac yaroo jira mooye, ise waa mursal saxiixa. Kollay kan sanadkiisa dacfi baa kuba sugan oo nin Maxamed ibnu Abaan la yidhaaho waa ku sugan yahay oo dee ay daciifiyaan. Sheekhiisoo Darmak ibnu Camrin laba yidhaaho majhuulina waa kuba sugan yahay oo xadiidkan ay u soo arooriyeen oy leeyihiin xadiidkan isaga ayuunbaa dariiqiisa lagaba garanayaa, laakiin kaa hore ayaa bal ah dee mid inoo xoog badan. Baabu maa yaquuluhu man buliya bilwaswasati, ruuxa lagu imtixaanay waswaso. Waxa weeyaan waswasadii dee waxaabay noqon kartaa waa fikir iyo shaki, kolkol umuuro ictiqaad baaba soo gelaya, acmaashii baaba soo gelaysa. Waa dadkan waswaso ay yeelan karaba kolkol dahaaradiiba aanay is odhanaynba, dee biyo badan ay isticmaalayaan iyagoo isla maydaan Dahir noqon, kan aan salaada xidhanba karayn ee ku noqnoqonaya ama taasoo kale. Waswasadu dee jawaanib badan bay kaba imanaysaaye, bal wixii lagu imtixaanay waswasadaasi ku timi wixii uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Xoogaa axaadiidana dee waa yar dheerayn doonaaba oo imaka halkani wuxuu uhi: qaala Allahu tacaala: waima yanzagannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Oobatan waa dee daliilkii ugu sarreeyey. Haddii uu imaka ku waswaasiyo shaydaanka xaggiisa nasqi iyo waswasa ay kaaga timaadaba, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, inahu huwa samiicu alcaliim. Acuudu billahi samiic alcaliim badheh, ama isticaado kaleba la kaalayo, Rabbi baa kaa goyn waxaa shaydaanka waswasadiisa, Ilaah baa kaa kor yeeliyo kaa ilaalin eh. Rabbi magangal oo shaydaankii ka magangal, Ilaahay isagaa inahu huwa samiic alcaliim. Marka wuxuu uhi imaamku: faaxsanu maa yuqaalu, ruuxa ay waswasa ku timi waxa ugu fiican ee laba yidhaahaa maa adabana Allahu tacaala bi, waxaan Ilaahay inagu edbiyey, wa amaranaa uu ina amray biqowlihi oo ah fastacid billaahi inahu huwa samiicu alcaliim. Taas baa ugu heer sarraysa oo uguba mudan ugu fiican. Wa rawaynaa fii saxiixay albukhaariyi wa Muslimin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii waa imanayaa ashaydaanu, shaydaanku axadakum midkiin buu u imanayaa. Dee waa kaa qarin shaydaanna aan leenahay had iyo goorna waa kaa wax kastoo shu'uunteenniyaba xaadirayo, bal salaadii waa kaa marka la aadaamo intuu cararo soo noqon, markaa la aqiimo carari haddana soo noqon, ilaa ay dhacdo ruuxa iyo qalbigiisii inuu kala dhex geliyo naftiisiiba waxyaalo aanu markii hore xusuusnaynba qalbigiisa ku jirinba uu ku soo tuuro. Haddaba shaydaanku axadkiin buu u imanayaa, fa yaquulu wuxuu odhan, qalbigiisuu tan ku soo tuuri: man khalaqa kada, waxaan yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaa yaa abuuray? Dee ruuxina muxuu odhan? Allah, Allah, Allah buu odhan. Wuxuu wadaba waa halkuu uga jeedaye ee kolba uu dee uu si wax kale uu yidhaahaba, xataa yaquula ilaa uu ka yidhaaho: haddaba dee haddii Ilaahay waxaasoo dhanba wada abuuray, man khalaqa rabbak? Waa waswaso qalbiga ku soo dhacday. Hadday khaadir qalbiga tahayna ruuxii looma qabanayo dee, laakiin waa inuu iska joojiyo. Markaa deeto odhan dee waa kaa Ilaahay wax kastaba abuuraye, isaga yaa abuuray? Fa idaa balaqa daalika, arrinku markuu halkaa gaadho, waswasadiisii ay taa gaadho, uu ruux halkaa laba gaadho, yaanu fikirkii sii wadin taase, falyastacid billaah, isticaadaha la yimaado.
Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, walyantahi, ha ka joogsado. Ujeeddadu waxa weeye istirsaalkaas oo wixii sii wado ee qalbigiisa uu kusii jiro fikirkaasi, dee waxa weeyaan waxaanay la gelaysaa kolkol wax kale shaki bay kuba ridiye, ha joojiyo, ha ka joogsado, isticaadana ha laba yimaado hadduu arrinkaa dareemo. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaayadna saxiixa ku sugan, waxa weeye: laa yazaalu nnaasu, dadku kama suulayaan, Muslim baa leh, yatasaa'aluuna, inay wax isweydiiyaan, xataa yuqaala, ilaa lagu yidhaaho, oo xataa yuqaala, ilaa la yidhaaho: haada khalaqa allahu alkhalqa, haada kani oo waa ama shanigu, khalaqa allahu, ilaahay waa abuuray, alkhalqa, khalqiga waa abuuray, faman khalaqa allaha, yaa ilaahay abuuray? Dadku saasaa iman. Faman wajada, ruuxa ele, min dalika shayan, waxaasoo kale qalbigiisa ka dareema, falyaqul, ha yidhaha: aamantu billaahi wa rasulih. Wixiina ha ka joogsado, istirsaalkeedii ha daayo, khalaas, shaydaankiina ha iska naaro, taasay dhammaanaysa. Dee dadku saasay xataa Abu Hureyra qabsato, maalinin u yidhi oo u yimi isagoo xadiidkan noo warinayay hadalkan oo kale, deetuu yihi: waa sadaqa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Oo bal markaa taas ruux reer miyi ahaa ayaaba hadalkan oo kale kuba yidhi, ama taase dadkaasoo islaamay un ahaa. Hadda markaa waxa weye ruux hadduu waswasadaa dareemo, shaydaanka ha iska naaro, wixiina yaanu sii wadin, ha iska xidho taasoo ha ka jeesto, waxa ha iska gooyo. Warawaynaa fi kitaabi ibni Suniya can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man wajada min hada alwaswaasi, ruuxa hela waswaaskan, macnaa waa waxyaalaha imaka oo kale aan kaba soo baxnay, waswaaska caynkaasa qalbigiisiiyo wax saasuna taa haddaanu ahaana, dee waa waxyaalaha ruuxa shaydaanku uu kusoo turiyo qalbigiise, bal matalan uu ku waswaasinayo, falyaqul, ha yidhaaho: aamanna billaahi wa birasulihi. Kolley waa xoog badan yahay xadiidkan, isagoo xadiid Abu Hureyre ina waa jira. Ha yidhaaho: aamanna billaahi wa birusulih, wixiina ha iska joojiyo. Dee taa horena uu isku daraya, shaydaankiina ha iska naaro, alaatan, saddex goor, fa ina dalika yadhabu canhu. Hadduu saa yidhaaho, marka qalbigiisi taa uu ka dareemo, yidhaho aamanaa billaahi wa birusulih, khalaas, wixii uu kaba go'ayaa, fa ina dalika yadhabu canhu. Warawaynaa fi saxiixi Muslimi can Cuthmaan bni Abilcaasi radia allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allahi, waa saxaabiga reer Daa'if ahaa, imaamkoodiiba ahaa, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay baan ku idhi, ina shaydaana, shaydaanku, qad xaala beynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, aniyo salaadaydiiyo qiraa'adaydii waana kala dhex maray. Macnaha wuxuu qalbigiisa kusoo tuurayo, wuxuu xusuusinayo ee uu kagaba jeedinayo anuu salaadii ku jira ayuu leeyahay, ayaa dee qalbigii meel kala maraya, wixii uu lahaa iyo wuxuu samaynayaba ma garanayo, qiraa'adaydii anigiina waana kala dhex galay, waana kala hor joogsaday, oo waa inuu qiraa'adiisii u tadabburo, macnaheedii dhadhansado, qalbigiisa uu xaadir ahaado, taas buu dee meeshii ka baxday. Markaa yulabisu calaya, uga dhehgelinayaaba salaadaydii iyo qiraa'adaydii. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: daalika, kaas ka waswaaskaa la imanayaa, shaydaanu, shaydaan weeye, yuqaalu lahu khanzab ama khinsab laba yidhaaho. Oo macnaa dee shayaadiinta iyagoo dee dadka ay ku wada foogan yihiin oo waxoodaasay u hadlayn lahaayeen, ayay haddana wadaa'if kale leeyihiinoo mid weysadii iyo waxyaalahaas iyo dadka waswasadeeda ku rida, mid salaada, mid waxyaalo kale ah. Marka waa shaydaan baaba rasuulka Ilaahay magacaabay. Xadiidkan waa xadiid noo saxiixa. Khinsab ama khansab shaydaan magaciisu yahay ayay kaa tahay ka waswasadaa la imanayaaye. Fa idaa axsasta, marka dareento ee waxaad qalbigaaga ka hesho, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka maangal, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim badheh ba taas wey. Wadful, waxaanad u tuftaa, calaa yasaarika, dhinacaaga bidix, alaatan, saddex goor candhuuftaad kuba tufto, gees kale Ilaahayna ka maangal, dee shaydaankiina iskaba naar. Fa facaltu dalika, arrinkii rasuulka Ilaahay baray baan sameeyey buu yidhi oo fa adhabahu allahu tacaala canii, Ilaah baa iga kaxeeyey oo wixii iga bogsiiyey. Qultu khanzab ama khinzab bikhaa'in mucjama uma nuunin saakina uma zaayin maftuuxatin uma baa'in muwaxada. Waa dabdigii marka dabdiga xuruuf ay yidhaahaan, oo kan kale midna adabdu bilqalam bay yidhaahaan, waa kan xarakada fatxa iyo kasra iyo dame iyo la qorya sida inoo qoran. Midna adabdu bilxuruuf oo xuruuftiibaa dee mid mid loo sheegaya. Hadiyo goorna kan xarakada ama qalamka ay yidhaahaan, Dee khada baa ka yimaado ama khada madbacay ha noqota kii nasaakhaaye, laakiin tan dee waa la dabdiyeyoo wixii markaa tasxiifkii iman laha kelimada ku iman lahabaa lagaga badbaadaaba, ama kaa kale ictimaad inta badan ma yeesho. Wakhtalafa alculamaau, culimmadu way iskhilaafeen fii dabdi lkhaa'i minhu, lafdigan xarafkan ugu horreeya kha xarakadiisa weeye. Fa minhum man fataxa, waxaa ka mida mid kor dhabe oo khanzab yidhi, wa minhum man kasaraha, waxaa ka mida mid hoos dhabay oo khinzab yidhi. Wahaadaani mashhuuraani, labadaa dabdi ee fatxulkhaa iyo kasrulkhaa waa mashhuur, waa la yaqaanaa, waa wax shuhuroobay, waa laba dabdi oo dee mid kastaaba iska sugan yahay. Wa minhum man dammaha, waxaa culimmada kaba mida mid kha'daa damiyey oo khunzab markaa yidhi. Xakaahu, waxaana dabdigan soo naqliyey Ibnulathiiri, imaamkii ina Athiir, waa Mubaarak ibnu Muxamed, waayo saddex noo walaalaha Ibnulathiir laba yidhaahaa. Majdudiin waa ninka nihaayadan kitaabkan qariibka xadiidka leh iyo kitaabkan kale weyn ee Jaamicul Usuul la yidhaaho. Majdudiin baa laqabkiisu yahay, waana isagaa ugu hor dhinteen. Midna waa Cisudiin oo waa ninkan kitaabkan taariikhdii Alkaamil la yidhaaho leh iyo kitaabkan asxaabta rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh laga hadlay Alistiicaab, waa inoo madbacaysayin. Nin kalea jirto Diyaa-uddiin laba yidhaaho oo isagu kitaab xagga adabku ahaa iyo kitaab Almathalu Saa'ir laba yidhaaho isna madbuuca ayuu leeyahay. Waa saddexdaa walaalo ahaa, nina ninkaa muxadidkaa weeye, nina waa nin mu'arikha, nina waa ninkaa adiibka ah. Haddaba waa dee muxadidkii nihaayadahan kitaabka nihaaye ninka kitaabka haysta dee sharax kooban waad axaadiis oo dhan wada haysataa kitaabkaas. Dee kolley daalib cilmina kama maarmo, gees kalena kole dee kitaabkaasi waa adigoo kutubtii xadiidka kitaab ku wada sharxaya alfaadahoodii iyo maqaasidoodii, dee wax dhaafay way imanaysaaye, ama waxa weeyaan taas uga tegayba isagoon lahayn sharax buu u baahan yahay awooda, ama dee si kale uu ugaba tegaybe, waa kitaab sharax adaad haysataa kooban oo axaadiistii oo dhan ku wada sharxaya. Haddaba halkan markuu xarafka kha'da joogo ayuu soo arooriyaaye, isagu wuxuu damadaasuu soo naqliyeynaa barhkood ka soo naqliyey. Walmacruufu alfatxu walkasru, laakiin sida mashhuurkii waa in ama kha'da la fatxiyo ama la kasriyo. Weli axaadiidii waswasada inoo socotay, wuxuu uhi waraweynaa, waxaan warinay fii sunani Abi Daauuda biisnaadin jayid, waa isnaad xoog leh, macnaa Xasan oo kale ayuu kaba dhigan yahay. Bal waxa weeye can Abi Zumayrin, waa nin Simak ibn Lwaliid laba yidhaaho marka la Alxanafi, macnaa waa reerkii reer Bani Xaniife reerka ahaa weeyaane, maha kii madhabeed ee taabiciya. Qaala wuxuu yidhi ninka Abu Zumayl: qultu libni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa waxaan ku idhi, maa shay-un, muxuu yahay talow? Waa dee isagii tan baa warwargeliyey iyo dee markaa ku abuuray qami qalbigiisu waxyaalo waswase ah ka helayo, dee naftiisiina uu dhici karta ruuxii mu'minka ahaa markay waxaasi kuba yimaadaan wuxuu ku hadlaya aan ku hadli karaba aanahayn qalbigiisii uu kuba soo dhaco, waatan Xusni buu ku keenay. Muxuu yahay wax ajidu aan helaya fii sadrii, laabtayda? Qaala wuxuu uhi maa huwa, waxaad laabtaada ka helaysaa muxuu yahay? Qultu waxaan ihi wallaahi laa atakalamu bihi, kuma hadli karayo. Dee hadday kaba mid tahay halkaa hada khalaqa allahu alkhalqa faman khalaqa allah oo kale iyo dee wuxuui kulama hadli karayo, qalbigaygunbaa wax ku soo dhacayaan. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi ashayun min shakin, ma wax shaki ah, ma shaki ku galaybaa? Dee maya, waa waswaaso una shaki ma jirin. Wadaxika, uu qoslayo. Wa qaala wuxuu yihi waswasada caynkaasa iyo khawaadirta caynkaasa maa najaa minhu axadun, cidi kamay nabadgelin. Waxaa qalbiga ruuxa ku soo dhacay uu iska celinayana looma qabanayo wax inkastaba haba weynaado. Maa najaa minhu axadun xataa anzala allahu, ilaa Ilaahay soo dejiyeyba fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fasal iladiina yaqra'uuna alkitaaba. Dee haddii shaki kaaga jiro waxa aanu kugu soo dejiniyo wararka aan ku warramayniyo umuuraha shaki ka galo, Nebi Maxamed baa lagula hadlayaa, kuwa kitaabka aqriyaya yahuud iyo nasaare ah bal weydii, waayo kutubtoodii waa wax ku sugan, waa wax xaqiiqo ah oo kutubtoodii kuba sugan. Taas ilaahay taasi soo degto alaaya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Ibnu Cabaas, idaa wajadta fii nafsika shay, naftaada haddaad waxyaalaha kaba dareento, faqul huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu huwa bikulli shayin caliim. Waa waswaso ku tacalluqsan ba ama umuuraha Ilaahay dheh huwa alawalu waa aladii laysa qablahu shay.
Walaakhiru aladii laysa bacdahu shay, waldaahiru aladii laysa fowqahu shay, waalbaatinu aladii laysa duunahu shay, wa huwa bikulli shayin caliim. Kolley waa tafsiirkii aayadda. Bal markaas taas leh oo macnaa waswasada taas baa kaa daafici, taas weeye. Kolley waana kaa imaamku isnaad jayida yidhi, dee waa sidaa uu yidhi uun. Xafnu xataa jirnatu yidhaaho rijaashiisu waa muwahaqiina, matniguu ka dhigaa shuduud inuu jiro. Ibnu Cabaas inuu riwaayo kale oo Saciid Ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo qolooyin kaleba ay ka wariyeen ayaa waxaa inooga sugan kutubta tafsiirkaana, dee Ibnu Abi Xaatimna uu asaaniid saxiixa iyo Cabdi Maxamed iyo Dabarani ay kuba wariyeen inuu Ibnu Cabaas yidhi: maa shaka anabiyu sala allahu calayh wasalam walaa sa'al ina fasal iladiina way kuba taal. Macnaha rasuulka Ilaahay shakina ma gelin, cid ahlu kitaab oo uu wax weydiiyeyna mabay jirin weeye. Oo bal matalan taas adigu dariiqaan dariiq ahayn ayuu kuba soo naqliyey, laakiin sanadkiisu waa ka inoo sugane. Isagu waa lafdigan buu leeyahay, waxa weeye si wuxuu rasuulka Ilaahayna aanu kaba nabadgelin oo hadalkan Ibnu Cabaas yahay, dee hadalkaa inoogaba sugan baa isna Ibnu Cabaas oo rasuulka Ilaahay taasi may dhicin, cid uu wax weydiiyena may jirin. Bal laftii walow uu bala sanadku ilaa Qataade waa saxiix, laakiin dee Qataade iyo rasuulka Ilaahay bay mafaawis ay u dhaxaysaayoo saxaabiga aanu sheegin ayaa wuxuu yihi balaqanaa ama dukira lana, waxaana inuu rasuulka Ilaahay yidhi: laa ashuku walaa asal, anigu shakina ima gelin, cidna ma weydiinaye. Warawinaa biisnaadina saxiix buu yidhi, waa isnaadkay marka dee sheekhadiisa laga bilaabo isnaad saxiixuu leeyahy. Waxaan kuba warinay fii risaalati lustaad Abilqaasim Alqushayri, waa risaaladan shahiirka qolooyinkaa soofiyada iyo dadkaa zuhaada iyo cubaadda ahaa taraajimtooda uu ku ururiyey Abulqaasim Alqushayri, waana risaalo madbacaysan oo barhkoodna ay sharxeen sida Sakariya Alansaari iyo ay sharxeenba. Bal risaaladaas ayaa waxaanu kuba warinay, dee dadkaasnaba inta badan taraajimtooda u badan dadkaas zuhaadda ahaa iyo cubaadda ahaa. Can Axmed ibni Cadaain Rudabariji Sayid Ljaliil, waa ammaanay. Kole anigu macrifo saasa uma lihi. Waxaa la arkaana kitaabka Xilyatulawliya Abu Nucaym iyo risaalo iyo in dee tarjamadiisa laga helay maka dee waxa weeyaan ma hubo inuu oo taasi maka ishaydna kuma dhicin dee inuu Siyar Aclaam Nubala ku leeyahay dee tarjamo ama kutubta Dahabiye. Asayid Aljaliil radiallahu canhu wuxuu yihi kaana fiya, ninkaas baa wuxuu yihi Axmed ibnu Cadaa ee uu ammaantana uu kuba ammaanay, kaana fiya waxaa aniga igu sugnaa istiqsaa'un ku xeeldheeraan fii amri dahaara, macnaha waswasa iyo shaki baa jiray oo xaggaa waxaa laga yaabaa isagoo gacantii maydhay oo maydhay oo maydhay haddana yidhaa weli maad maydhinba. Waa waswaso saasoo dadka qaar kuba timaada. Arrinkaasaa iguba sugnaa. Wadaaqa sadrii leylatan, habeenna laabtaydii baa cidhiidhiyantay, waa nin cabaadi kaba mida, laabtaydii baa cidhiidhiyantay iyo fikir iyo dee waa shak taa in hami iguba yimi. Likatrati maa sababtu maa, waa biyihii badnaayeen anoo dahaaro qaadanaya aan daadiyeen shubay aan isticmaalay taa daraaddeed oo walam yaskun qalbi, haddaan qalbigaygii aanu nagaano aanu xasilin. Faqultu waxaan yaa rabbi cafwak cafwak, waxaan ku ay asaluka cafwaka weeye, cafwigaagaan Ilaahu ku weydiisanaya. Fa samictu haatifan, dhawaaq baan maqlay, haatif yaquulu leh alcafwu fi lcilmi. Cafigu maaha uun taase, wuxuu ku sugan yahay cilmigoo dee ruuxii cilmigii maxaa inoogu sugan hadduu raaco, waa hadduu saddex goor xubintii maydhay way dhan tahay, marna waa ku kaaftoomi karaa, laba goor waa ku kaaftoomi karaa, wixii intaa ka siyaadsanna waaba isaa iyo tacadi. Taas baa cilmigii inoo keenayaayo cafigu cilmiguu ku sugan yahay oo cilmigii oo la raaco markaasaa wixii igaba tegay buu leeyahy. Fasaala canii dalik. Waqaala markaa waa waswasadii xaggaa ku jirtay, waa waswaso ficil maaha qalbi ee waa ficilka waswasadiisii. Sida dee makablaha weynara baryaha hore dee usallina ay qaalib ahayd, waqtiyada aan xero ahayna waa laga yaabaa safkii nin kula jira oo maantao dhan ku celcelinaya usalli ilaa la rukuucaba imaamkii kaba rukuuco, bal taasoo kale ayaa jirtay, ama faatixadii ku celcelinaya ama atixiyaadkii. Waa nooca waswasada. Wa qaala bacdu alculamaa'i waxay yidhahdeen yustaxabu, waxaa naa fiican oo mudan, bacd alculamaa baa yidhi dee imaka waa sunna male, waayo waxaa la dooranaya qowlu laa ilaaha ila allah, haddii ruuxa waswasadu ku timi inuu towxiidka qabsado yidhaha laa ilaaha ila allahu. Liman ibtuliya bilwaswasati, ciddii lagu imtixaanay waswaso xagga weysada fi lwuduu aw isalaat Iyo washibhimaa waswasa xaggaasi laguba isticmaalay, isleeya maad dhammaynba, kumay guntaminba, arrinkiisu yahay inuu laa ilaaha illa allahu shaydaankiibaa ka ordaye uu yidhaaho. Fa ina shaydaana, shaydaanku, idaa samica dikra, markuu dikriga Ilaahay maqlo, khanasa, dib buu u noqdaa. Khanaasba waa waxaa loo yidhi, ay ta'akhara wa bacud, waa dib uu u dhacaayo, wuu fogaadaasan dee aadaankiiba in markaas markaa uu maqlo uu durkayey, dheeraanayuu fogaanayaba, mar dambaha soo noqdee. Walaa ilaaha ila allahuna ra'su dikri, dikriga madaxiisa weeye, iyadaa dikriguba fadli badan. Bal dee xadiid baa inooguba yimi, afdalu dikri laa ilaaha ila allahu, waa kelimada towxiidkoo dikri waa xadiid, axaadiidtii rasuulka Ilaahay laynooga soo naqliyo kaba mida dikri waxaa ugu fadli badan laa ilaha illa, iyadaa ra'su dikriga. Walidaalika saasay ikhtaara doorteen assaadatu alajillatu min safwati hadihi lumma, qolooyinkii zuhaadda ahaa, cubaadda ahaa, dee weliba qurunta horena dad cubaadaya, iyagoo shareecadii ilaalinaya, dhowraya, ayay cibaado ziyaadaana lahaayeen. Barhkood ay lahaayeen amarka iyagu wuxuu ku qaydan yahay sida hadalkii Junayd iyo bilkitaabi wasunna, ninkaa labadaas dee waxa weeyaan aan aqriin fahmin dee xadi kuma yeelanayo taada oo kaleba. Dee itibaacuna waxa weeyaan ruuxii itibaacii laynagaba doonayana macrifo ayuuba u baahan yahay, ama macrifata sunan gaar ahaan. Bal wuxuu yihi safwata hadi lumma ahlu tarbiyati saalikiina ahaa, in dadkaa saalikiinta caabidiinta dadkii rabayn jiray iyo wa ta'diibi lmuriidiin, maxay doorteen? Qowla laa ilaaha ila allahu liahli lkhalwati, dadka khalwada waxay u doorteen inay kelimadaas badsadaan. Wa amaruuhum, waxay amreen bilmudaawamati calayha, inay daa'imaan. Wa qaaluu, waxaana yidhahdeen anfacu cilaajin, cilaaj ka ugu nafci badan fii dafci lwaswasati, xagga waswasada oo layska riixo, layska daafaco, aliqbaalu calaa dikri illaahi tacaala, waa dikriga Ilaah oo la qaabilo, loo jeesto, iyo walikhaaru minhu, in la badsado dikriga Ilaahay. Wa qaala Sayid ljaliil Axmed ibn Abilxawaariyi bifatxi raa'i, xawaariy xawaaraa laba yidhaaho markaa, iyo iyadoo kasriga xawaarigii laba yidhaaho. Kole waa nin dee aada u shahiir ahaa, dadkii cilmiga aada u waxa weeyaan dee marka hore in badan diraaseeyey ee sugayba ahaa, dee riwaayo badanna leh, laakiin markii dambe cibaado iyo daacaadka iyo jaanibkaas dee jaanibkiisa ay noqotay. Tarjamadiisana bal waxaad helaysaa ninkii rabaa mujalladka 12aad ee Siyar Aclaami Nubala, tarjamo koley xagaa qaybihiis intaan 100-ka safxo la gaadhin buu tarjamo leeyahy, weliba hadal dheer oo jawaanibtan ku tacalluqsan, waxyaalaha suluuga iyo umuurahaas iyo ama ku tacalluqsanoo uu bal matalan tacqiib ah, hadal dheer oo safxo iyo barh qaatayna imaamka Dahabi uu leeyaho, hadalladiisa aada u qayimka ah ee kitaabkiisa kusoo noqnoqdee markuu ama wax dhigto imika tacliiqaad kala duwan buu leeyahay, hadal dheer baa kuba sugan tarjamadiisa, bal waa eegi doontaan. Kolley waa nin adigu aada u shahiira, waana taa tarjamadiisa, bal eega Axmed ibn Alxawaara, imaamkuna waa kan ammaanay. Wuxuu yihi shakawtu ilaa Abi Sulaymaan Addaaraaniy, waa sheekhiisii Abi Sulaymaan baan uga cawday alwaswaasa, waswasa igu imanaysa ayaan uga cawday. Abu Sulaymaan Addaaraamani Cabdiraxmaan ibnu Axmed baa la yidhi, ibnu Maamuun. Kolleyna isna wuxuu kaba cabiraa sheekha Zuhaad buu ka cabiraa tarjamadiisa. Tarjamo dheer wuxuu ku leeyahay, tarjamo dheer. Nin baa jira in yar tarjamadiisu too isna kunyadan watee, laakiin waa ninka ka horeeye mujalladka 10aad ee Siyar Aclaami Nubala, bal aqwaashiisii iyo weliba hadalladii fiicfiicnaa ee uu lahaa oo weliba tilmaamay inaanu dhammayna xilyo iyo taariikhu Dimashqiyo, bal waxaa inay kuba badan tahay oo intaa in ka badan ay kuba sugayiin ayuu soo naqliyaa. Bal isagana u laabmaan leeyahay Abu Sulaymaan Idaaraani uu sheekha Zuhaad kaba cabiro, isaga uga cawday. Faqaala, wuxuu uhi idaa aradta, haddaad doonto, an yanqadic canka, inuu waswaaskaasi kaa go'o, fa aya waqtin, marka kastoo axsasta bi, aad waswaaskii dareentayba, fafrax, farax, fa innaka adigu idaa farixta bih, haddaad ku faraxdo, inqadac canka, wuu kaa go'ayaa. Markaa maxay tahay? Waa kamtanuu ku cileeyo, liannahu laysa shayun, ma jiro shay abqada ila shaydaani, shaydaanka uga nacayb, shaydaanku uu kaba nacab yahay, min suruuri lmu'mini, ruuxa mu'minkaa faraxiisa. Wain ikhtamamta bihi, haddii aad adigu wixii la murugootana, zaadak, waaba wixii uu doonayo uu kuusii siyaadin, wasaaska kugu badin. Ee marka taasoo kale dee waxaana la socotay isticaadadii iyo goyntii maadadiisa layskaba goynaye, bal markaa waa kaa tegayaa buu leeyahay. Qultu waxaan idhi, Nawawi baa leh, wahada mima yu-ayidu, Kani waxa weeye mima yu-ayidu waxa hadalkiisani uu ka mid yahay waxyaalaha xoogeynaya maa qaala bacdu layma, imaamyada barhkood waxay yidhaaheen oo ah ina alwaswaasa, waswaaska, inamaa yubtalaa bihi, waxa lagu imtixaanaa man kamula iimaanu. Oo waxa weeye dee in shaydaankii kii kale uu halleeyeyba waswaasa isaga arrintiisii kuma kaaftoomaya, waa kan kaxaystay ee halleeyeyba. Ciddan waswaaskii ay kuba socoto waswaasinaya waa ruux iimaankiisu dham yahay, waa ruux wax kale uu ka qaadi kari waayey oo uu doonayo waswaaska inuu geliyo. Oo ama ruuxii kale taa kaba dunaa dee isagii xisbigiisiibuu kaba mid yahay ama isagiibuu u gacan galay, waxaa wax ka weyn buu isagii uu amraya ama u qurxinaya kii samaynaya. Marka kan waswaasawn arrintiisu ay noqotay kaydkiisa iyo makrigiisu intaa waswaaso inuu yahay, waa ruuxa dee isagaan dadkiisii aan ahayn ama waxa weeye iimaankiisu taamka yahay buu yidhi. Bacd alculamaa baa yidhi marka hadalkiisan baa xoogeynaya buu leeyo, dee kaydkii shaydaanka wuxuu noqday markaa isaga waswaso uunbaabuu noqday, intaasuu noqday kaydkiisi. Ina alwaswaasa inamaa yubtalaa bihi man kamula iimaanu. Muxuu yidhi? Waa bacd aima wax laga soo naqliyay oo hadalkan ku xoogeeye, fa ina lisa tuugu laa yaqsidu beytan khariiban, aqal kharaab oon waxba kaba helayn ma galo, aqal wax ka helayo ayuu doontaa. Markaa shaydaankii dee aqal markaa qalbi marka horeba kharaab ahaa oo isaga raacay oo markaa halowsanaa, dee wuxuu ka doondoonayaa ma jirtee, aqalkaa uu wax ka helayu isleeya bal meelunbaad kaba geli ayuu u qastayaayo. Marka hadalka ay yidhaaheen barhkood ayaa hadalkiisana xoogeynaya. Baabu maa yuqra'u cala almactuuhi waalmarduuq, kii yar waala ama dee la derderay oo kale iyo kii la qaniinay wixii lagu aqriyayay. Kolle waa baab iska yar dheer buu noqon oo uu ku dhammayn doono qeybtaa hore intaanu gaadhin adkaarta mowdka. Wallah subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.